العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waxaanu saaka isugu kin yeedhnay inaanu si kooban uga hadalno ummadda Somalilandna aan u xaqiijino xadhiggii xaqdarrada ahaa ee aan sharciga iyo shuruucda dalka aan salka ku hayn ee shalay lagula kacay guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhambe. Runtii waa arrin aan ugub ahayn oo xalka keliya ta xukuumadda Kulmiye taqaanaa waa xadhigga iyo caburinta iyo cagajugleynta muwaadiniinta afkaartooda iyo aragtidooda ku baahiya social media, iyadoo oo aan ku qancin karaynin aragti, laakiin awood dowladeed isticmaalaysa. Xukuumaddan hadda talada haysa ee muddaxileedkeedu labada sano sanka la gelaya, dhaxalka ugu weyn ee taariikhda ugu suntani waxa weeyaan xadhig joogta ah iyo caburinta muwaadiniinta. Tacadiga dhacay iyo ku xadgudubta xuquuqda muwaadiniinta iyo jebinta dastuurka iyo shuruucda dalka muddada xilka uu hayo madaxweynaha hadda talada dalka haya Muuse Biixi, laa cadad walaa xisaab. Guddoomiyaha wuxuu leeyahay, sida xeer foodhin dhigayo, xasaanad. Wuxuu ka tirsan yahay hay'ad qaran oo la legal personality. Faraha dembi kulamuu jirin, compulsory arrested wax la yidhaahdo oo xeerku dhigayo, xeerka ciqaabtu kumuu jirin. Gurigiisuu joogay oo qofku hadduu dembi faraha kula jiray qasab tahay waaran la'aan in la qabto. Qof xasaanad leh oo xisbi qaran ka tirsan oo xaafadiisa loogu galay oo la xidhay, dee meel xeerka dalka ay kaga jirto annagu garan mayno, laakiin waa ku tagrifalka awoodda dowladeed ee ay sida xun u isticmaalayso xukuumadda Kulmiye. Haba la xidho, waxaan isku daynay guddoomiyaha xisbiga, eheladiisa oo aabihii kow ka yahay, madaxda kale ee xisbiga. Muddo markaanu raadinay, aanu ogaanay inuu saldhigga dhexe ku jiro, saldhigyadii magaalada laga ogaaday, waa loo diiday inay galaan oy booqdaan, qol madoobaana la geliyey. Maxamed Sidiiq waxaa la sheegayaa in jirdil loo geystay. Xuquuqdiisii aasaasiga ahaa ee xaqa uu lahaa ee dastuurku qeexayay ee muwaadinku marka la xidho ay booqanayeen waalidkiisa, caa'iladiisa iyo qareenkiisa iyo cidda kale ee xidhiirka lale saaxiibadiiyaba, tiina meesha waa laga saaray. Sidii qof argagixisoo kalaabaa loola dhaqmay. Maxamed xaaladiisu halkaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa xuquuqda aadamaha ilaaliyaba in dalka nidaamka noocaasi uu ka socdo, in aan la isu joojinaynin, in aan xeerkii la dhowraynin, in nidaam kale oo aan dimuqraadig ahayn dalku sanka la sii gelayo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda talada dalka haysa inay xeerka ku soo noqoto, in haddii qofku uu khalad galo ama uu gaf sameeyo ama wax khalada lagu hayo, in sharciga la ilaaliyo, in nidaamka maxkamadaha la ilaaliyo, in xeerka la ilaaliyo, in awoodda dalka iyo sharcigaba aanay gacanta ku qaadan shakhsiyaad gaara, gaar ahaan bileysku.